Iyadoo lagu wado maalinta berri ah in shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya uga furmo magaalada Muqdisho, shirka aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, inta badan isfaham waagoodu salka ku hayo, ummadda Soomaaliyeedna ay dhegta u wada taagayso waxaa ka soo bixi kara, ayaa shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedka Boosaaso ee Puntland waxa ay dareenkooda ku cabirayaan sida ay la tahay shirkaas iyo waxa ka soo bixi kara.
Waxaa laga filan karo shirkaas, Ilaah idankiis waxaanu rajaynaynaa shirkaas waa shir madaxdii dowlad goboleedyada iyo federaalku isugu tageen. Waa shirarka waxyaabaha masiiriga ay ka soo baxaan. Marka waxaan isleenahay rajo wanaagsan baanu anugu haddaanu shacab nahay ka qabnaa shirkaas. Marka Ilaah idankiis waxaanu shirkana guul baan u rajaynaynaa. Yaaba la taaban karo oo xaaladaha hadda taagan oo ay ka mid tahay go'aanka doorashada 2021 in laysku raaco waddanku meeshuu aadi lahaa iyo noociyadda doorasho oo ka soo bixi karta iyo arrimahaas oo dhan in wax laysla ogol ah laga gaaro baan insha Allah ka rajaynaynaa.
Runtii magacayga waa Ibraahim Xasan Cabdi Xasan, jooga Boosaaso. Shirkaas dabcan maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay ku shirayso, runtii waa shir loo baahan yahay oo aad iyo aad muhiim u ah mustaqbalka soo socda oo dhow insha Allah, doorashada ama geedi socodka hadda siyaasadda ah. Dhammaan madaxdana waxaan ugu baaqayaa runtii madaxdu si fiican waxaan u malaynayaa dee tanaasulaad badanna inay sameeyaan meeshaas aan shirka lagu kala tegine, sida ugu macquulsan ama danta ku jirto shacabka, danta ugu jirto, aysan fiirin siyaasadooda iyo waxa u khaaska ah, ay fiiriyaan keliya danta shacabka ku jirta iyo wax macquulsan ee sida ugu fiican ee dowladnimo lagu heli karo.
Magacay waa Maxaa Cabdikhaliif. Waxaan rajaynayaa shirka berri inuu ka soo baxda waxyaala la taaban karo muhiim ah oo dadka iyo dadkaba, dalka iyo dadkaba anfaca. Waana ku rajo weynay inay wax ka soo baxaan, maadaama ay isu tageen maskaxdii ummadda iyo maamuladii waddanka iyo dowladdii federaalkaba. Marka waan rajaynaynaa inay garasho iyo garaadba isu geeyaan iyo maskax oo ay u soo saaraan dadka wax anfaca mustaqbalka dhow iyo ka fogba.
Waxa weeye magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdiqaadir Siciid Cali, degan Puntland, Boosaaso. Ilaa burburkii oo muddo dheer laga joogo dadku waa kala maqnaa. Marka waxaanu dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin inay waxdadii soo noqoto oo magacii dowladdii Soomaaliya ay soo noqoto. Marka waxa aan fikirka aan ka qabo waxa weeye, insha Allahu tacaala wax wanaagsan baa la filaaye. Insha Allaahu midnimadii iyo israacii waa soo dhow yahay, waxbaana ka soo baxaya shirkaas. Ha ahaado hadduu nin diido ama nin si noqdo, kuwa kale ayaa qabanaya. Maantay nin diidi karaa ma jiro. Waxaan u sheegayaa labada nin oo halkaa jira oo Farmaajo dowladda u tegey, waxaan u sheegayaa inay joojiyaan oo ay eegaan ummadda Soomaaliyeed sida ay jeceshahay iyo wixii wanaaga inay yeelaan. Marka annaguna waa u ducaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u ducaynaysaa. Dhibaatada Soomaaliya dowlad la'aanta ka haysatana waa og yihiin. Marka dad iska dhiga, wanaajiya meesha. Madaxweynaha Farmaajo waxaan leeyahay, dee madaxweynihii dhammaa oo federaalkaa tahay ninkiiye, ha lagaa arko oo soo dhowey nimanka oo waxa ay doonayaan oo ay raadinayaan dhexdhexaad isugu keeno, isfahma. Wax ka dhaxeeyaa ma jiraan. Waa idiin duceeyey, Farmaajow hoggaanka u qabo.
Aniga Caaqil Maxamuud Cabdi Faraxdhoongaa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay nin baahan nin buka barax looguma dhiibo. Nin walba yuusan baahiisa fiirin, danta guud ha fiiriye. Waxaa ka soo bixi kara mar haddii laysu tago wanaag baa laga malaynaya. Marka nimankaas baahidooda dhinaca dhigeen, baahida guud ha fiiriyeen. Waa dareensanahay nin walba inuu isagu qorshe rabo. Haddii.
Ummad isu timaadana qorshe nin walba qorshihiisa ma heli karo. Waxaa la heli karaa qorshaha danta guuda. Danta guud ha fiiriyeen nimankaa isugu tegay Muqdisho. Allah la maagay maanta iyaga in wax la weydiiyo, waana wada garanayaanu. Warka waxaan ku soo gebagabaynaya dadkii hore isu yiqiin oo heeskii la oran jiray doraatamiya haddii deeq ilaah kusiiyo, daruura ilaah geeyo, doxaa la yaboosadaa ee doraatamiyaa ilowdi. Uusna ugu jawaabayay: haddaan doonida waayo habeenba meel degayo, haddaan dadka ugu sarreeya maxaa iga daadanaya? Arrintu halkaa iyay noqon oo maxaa iga daadanaya arrintaa kusoo gebagabaynine doraata xusuusta.
Xamad Shaam, Somali Cable, Boosaaso.